Taliska Ciidanka Booliska Somaliland oo soo saaray warbixin xasaasi ah oo ay faahfaahin dheeri kaga bixinayaan dembiyadii cuslaa ee ka dhacay sanadkan 2024-ka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo loo gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa tirada dembiyada dhacay ee sanadkan lagu sheegay 28,418 kiis oo guud ahaan ka dhacay deegaamada Somaliland. Booliska ayaa warbixintan diiradda ku saaray dhacdooyinkii kala duwanaa ee dhacay sanadkan, sida dilalka, kufsiga, khasaaraha, shilalka baabuur iyo carruurta la soo tuuray. Tirada guud ee dembiyadu waxa weeye 28,418 dembi. Waxaa la baadhay 4,842. 4,842 ayaa caddaan waayay, halka 10,840 ay heshiis ku dhammaadeen. Inta baadhista ku jirta waa 860, inta maxkamaddu go'aan ka gaadhayna waa 11,876. Inta xukunku ku dhacay waa 10,676. Waxaa garsuga ah 1,200, ayuu yidhi taliyaha howlgelinta booliska oo warbixintan siinayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dilalka sanadkan ka dhacay Somaliland ayay warbixintu ku sheegtay inay gaadhayaan 68 qof, waxaana la soo qabtay 62 eedeysane, ay baxsadeen lix kale oo eedeysanayaali. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in tirada kufsiga dhacay ay yihiin 321, kuwaas oo ay galeen 343 eedeysane oo ay ka mid ahaayeen ilaa 10 kufsi wadareed, iyada oo la soo qabtay 270 eedeysane, halka ay baxsad yihiin 73 kale. Shilalka baabuur ee dhacay ayaa gaadhaya 7.18 shil oo sababay dhimashada 188 qof iyo dhaawaca 454 qof, halka waxyeelada gaadiidka soo gaadhay ay dhan tahay 3,525. Waxaa kale oo jira 528 neef oo xoolo ah oo uu khasaaruhu ka soo gaadhay shilalkaasi. Ugu dambeyn, waxaa warbixinta lagu xusay in la diiwaangeliyey 20 carruur ah oo la tuuray, kadibna la soo helay 12 ka mid ah la geeyey goobaha carruurta lagu xanaaneeyo.